Idin salaamaya. Horta in adeer meeshan wax badan baa laysku qooshayaa, laysku dhex wadaa, laysku gowracayaa, mijiya markaan aan lahayn. Horta Daarood wuu ku mahadsan yahay inuu maamooyinka iyaga yidhaahdo sharaf bay leeyihiin, waa run, waa leeyihiin. Wuuna ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo caygayaan aayooyinkay, waa sax. Wuuna ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo intii ugu libaaxsan Dhulbahantaba gabdhaha Isaaq baa dhalay. Intaas waa sax, waa isla garanay. In adeerow, horta waxaad tiri ninka
Qaadin kuma odhanay.
Okay, waa tiri dee muudgal, waa tiri.
Rag baa u dhiibtay baan ku leeyahay hor.
Maya, waa kuusoo wadaa tii raggan inaad muudgal. Waxaad tiri rag baa u dhiibtay oo ay wax u dhaleen, taasina waa sax, laakiin maahmaah baa waxay ahayd wiil baa la yidhi waa abtigii hadduu meel iinku leeyahay, lama odhan wiil waa adeerkii. Horta wiil weliba abtigii buu raacaa, kan aftahanka ah iyo kan xiniyaha leh abtinimadii wuxuu ka keenay habaryarta, adeerka muusan keenin.
Intu ku raaca.
Dhegayso, maya, in kuma raaca siduu inta siduu inta
Inta wiil waa abtigaadu
dee muud gala war maxaa laydin dhalay? Langabi langaa ku dhalay naga gala muud hiidkooda gaadhaya. Horta taa ogow, wiil waa abtigii. Horaa loo yidhi wiil waa abtigii. Waxba ha dafirin sharafta iyo karaamada reer abtiga laga keenay, waxba ha dafirin qadiyadda iyo geesinimada reer abtiga laga keenay, waxba ha dafirin gobonimada iyo laandheeraha reer abtiga laga keenay, waxba ha dafirin maxay haytay aftahanimada reer abtiga laga keenay. Intuba waa in jirto halkaa rag hore ka maahmaaheen. In adeer, waxaa tiri ma cid baa personal attack idinku samaysay? Haa, waa nalagu sameeyey. Personal attackna waa nalagu sameeyey, wadarna waa naloo wada caayey. Inaanu wadar u wada kacno iyo inaanu personal attacka ka jawaabnana inaadan xaq baanu u leenahay, waana waajibna saaran. Annagu horena waanu sheegay dee hooyooyinkiina macayna aabayaashiina ma sheeg sheegno. Waxa hooyooyinka iyo idinku mashquuliyey, haddaanu mar idinka xishoonno, laba idinka xishoonno, saddex ka dhagoolayno, afar ka dhagoolayno, annagoo bilaadamiir iska dhigayno isle reer adeerkiin ha ka aargoosanina oo Ilaahay sharaftaa iyo balaaqadaa uu idin siiyey iyo miishaarta iyaga ha u adeegsanina ee meelo kale la aada haddaanu isnidhi, macnaheedu maaha inaanu doqmo dee dhareerkiiyo mataga lala soo doonto maalin walba aanu nahay oo aan ka jawaabi karin caydan iyo aflagaadadan iyo nasabada gaadhay laysnasabcaayayo, layscirdicaayayo. Raggu waa googoostaa, waa kaftamaa, waa isu laandheereeyaa, waa isu wax sheegtaa, laakiin tani maaha. Waxaad tiri miyaad aragteen Isaaq ka hadlaya arrimahan waxaa isku haystaa? Miyaad aragtay adigu Isaaq isku haysta hebel baa barbarxaaraan iyo heblaayaa dhilaha gurigeena joogta? Ma jiro. Haddayse dhici lahayd way isku qabsan lahaayeen in adeer, ilaa hadalka miishiisaa loogu tagaaya. Hadday dhici lahayd oy taas Isaaq ka dhex jirto, way isku qabsan lahaayeen, meelna way isugu qaadan lahaayeen. Laakiin in adeer ma dhacdo, dhaqankoodana ma aha inay gabadh ku mashquulaan iyo inay sodoha caayaan iyo inay hooyo yidhaahdaan heerin bay noogu timi. Walaal, dhaqankooda ma aha. Laakiin innaga waxaad moodaa inay dhaqankeenna noqotay. War markaa Dhulbahanta imikama waxaa laydinka baryayaa oo aad indhaha isaga ridaysaan bal inaad wada afgarooc tihiin oo inaadan maskaxdu idin wada taagin oo inaadan aydan meel waxba u jihayn karin. Mar hore hadday annaga xaaladaasi hor waa ka jidbixi lahayn oo annaga nalagu soo eedayo waxaa.
Niyo run baa loo baahan yahay. Biniaadamka Ilaahay runta kama nixiso. Ninka ragga ah ee xiniyaha leh maalinka loo baahan yahay waa maalinka Turkiya u baahan yihiin, dhabarka Turkiya loo baahan yahay, laakiin maalinkaas leefleefka maaha. Hadda waxaa tidhi inaad qabiilkiina taageertaan oo Isaaq aad leefleefta maaha. Inta lasoo fuulay 12-kii maalin nin baa meega haystay. Garbiyuu ahaa, waa in adeerka adiga garbiyuu ahaa ninkii meega haystay maanta o dhan, gabdhuhuna uu haystay. 12-kii maantana wuu caytamayay. Gabdhaha wuxuu ku caayayey waxa idin dhalay heerin, heerin baa idin dhalay buu ahaa. Gabdhaha uu heerinka ku caayayo ma iloobay 24-ka nin ee Dhulbahanta ku faano, ee Dhulbahanta uu ku faano, ee taariikh u leh, ee taariikhta u galay, ee meeshaa u yaalla, ay cid walba kula googoostaan inay Isaaq dhaleen? Ma ilaaw hooyinkood ma heerin ba? Yay heerin ahaayeen? Macali Dhuux bay ahaayeen, Samatar Baxnaan bay ahaayeen, Ismaaciil Carab, Cilmi Carab Cabdi bay ahaayeen. Yay ahaayeen nimankay ahaayeen? Wacayo ma Carab bay ahaayeen nimankan Isaaq baa wada dhalaye.
Hadday hooyinkood heerin ahaayeen waay Idinka muudgal
Taariikhda been yaan laga sheegin. Ragga qaar baan isaaq dhalin.
Galgal aamusuna galgal abwaanturuub baa ku soo biro oo difaacaya dhulbaantaha kale gal galgal sii daa.
muudgal muudgal muudgal. Marka aad leedihiin waxaa dhalay Isaaq, okay, Isaaq baa dhalay. Nin Isaaq aan dhalin oo taariikhda Soomaaliyeed galay ama meel ka galay ama meel ka soo jeeda, bal ii sheega. Carcaawa halkaas soo fadhiisto doodoo inaynu iscayno maaha, isaflagaadayno maaha, iscanjarafayno maaha. In ninka ragga ah intuu halkaas soo fadhiisto, Dhulbahantii hore waxaa lagu yaqaanay shabku ka xaragoon jiray, laakiin idinku hoos baad ka xaragootaan. Dumarka gondahooda inaad gashaan oo ka caytantaan baad hadda waxaad leedahay Saare Halgan baan caayaya, waa gabadh. Waxaad caayaysaa waa gabadh. Khadra Daahir baan caayaya, waa gabadh. Gabadhi reer ma noqoto.
Faashiya ma qof buu la haystaa niyow? Annagu ninkan waa
Maag laba nin baa wuu jawaabayaa Wuu jawaabayaa, Isaaq buu difaacayaa, dhulbaanta Isaaq dhala weeyaane.
Muudgal, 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 ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, muudgal. Eeg Isaaq ma aha. Marka aad leedahay gabadh baan caayaya, maaday ceeb kugu tahay raganimadaada, xiniyahaaga iyo raganimadaaday ceeb ku tahay iyo qabiiliyan. Dhulbahanta gabdhaha lama googoosan jirin, naba. Run baan kuu sheegay, Dhulbahante gabdhaha lama googoosan jirin. Dhulbahanta ninka ragga ah intuu la kaftamo yuu midiyadiri jiray. Dhulbahante qarniga waxaa jira 2024-ka gabadh la wancaayayaa, gabadh cidlo fadhida oo inay u dhaxayso isaga iyo inay inadeerkii u dhaxayso iyo inay aabbihii u dhaxayso aan kala garanayn baa wuxuu leeyahay waxaan caayayaa gabadh 2024-ka. Ceeb bay ku tahay. Raggu wax waa gogoostaan, waxna waa isu sheegaan. Balaaqadna meeshan waa laysdheer yahay. Ninkuna waa inuu wuxuu sheegan karo bartaa soo dhigtaa. Inaad gabadh ku marmarsiyootad maaha. Ninku hadduu gabadh galo waana gumeed.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, soo kufi inaader, soo kufi.
Xeerka Waxaan marka ku leeyahay niyow, nin waliba ciddii dhashay iyo haddii dhagahadalka qofka bilaanka u yaqaanaa, marka adiga lagugu dhaga hadlayo waa taqaanaa. Halkaa hataa haddaad soo fadhiisto oo cidda aad tahay ee ku dhashay aan caawa oo dhan ka dhaafso oo ku dhado xaaraan bay noo dhashay, waladul xaaraan bay noo dhashay, waladul qabxay noo dhashay, inaad yar waa diirayaa. Biniaadan baan ahay, naftayda iyo jirkayga iyo jimsigayga waxay tusaysaa hooyada in loo socdo la caayayo. Haddaan ka dhidhiibo waxay doqonta usha waa lagu agdhuftaa, hadday iska garan weydana waa lala dhacaa. Doqon noqon maayo. Waxaan ku leeyahay xiniya sheego, halkaa soo fadhiiso, waxaa tiraa waxaasaan ahay, saasaan ahay dhulbahantanimo.
Okay, okay, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Halkaa dhig. Okay, okay, daaroodow, daaroodow, Shukri aan kaa horeysiiyo kadibna
Nin baa nala hadlay, waxay dee aan kaa horreysiiyo qof dumar ah, maxaa qaldan?
Bal siida ku soco, waay jawaab, waay jawaab.
Ile nin baa waxay ka hadlahaayeenba nin baa ka hadlaya.
Ka jawaab bal, waay jawaab, siida jawaab.
Waaya waaya wareedhe horta reer ka bax.
Abwaanturubana uu ku xigaa xaggaaga weeyaan, siida.
Baan leeyahay.
Wareedhe, horta caawa waa aragtaan nin weyn weyn baa intuu halkaas fadhiistay buu wuxuu yidhi Cali Dhuux iyo Ina Suusle iyo hebel iyo hebel abiyaashood waxaa ma ahayn, hooyooyinkood bay ka raaceen hebada. Horta hadalkaagu saasuu u dhacayaa. Inaadeer abwaanada aad soo qaadatay ee Dhulbahante rag baa dhalay ee qof dumar iyo waxba iskama dhasho. Hadday rabto inay wax iska dhasho, mid qaad walaa bay dhali lahayd oo inadeerkeeda. Horta xiniinyaha iyo raganimada raggan rag baa ku dhalay walaale. Qof dumara oo wax lagu shubtay oo waxa weeye wax laga dhalay waxa weeye unbaad ka sheekeynaysaa. Haddii ay islaantaasi saamayn leedahay walaale, waxaa la odhan lahaa Cali heble hebel baa la odhan lahaa. Laakiin Cali Aadan Goreyaa la yidhaahdaa, anin Dhulbahantaa oo Darwiisha. Midna waa kuu sheegaya, suslahan ee aad haddeerto soo qaadanaysid isaga ka jawaabay inta taa la weydiiyey oo lagu yidhi abtiyaashaa baad u gabaydaa, maxaad abtiyaashaa ugu gabaydaa? Wuu ka jawaabay oo wuxuu ku jawaabay nin weliba dadkiisuu noqdaa maalin dirareeda, maxaa aniga deeqaa dhashay iyo dumarba ii keenay? Walaale waa la isdhalaa, xaggana gabdho waa joogaan, xaggaana gabdho waa joogaan. Nin in adeerka iyo hooyadii ama gabadhan adeerta iyo hooyadeed in la caayo gobonimo ma aha. Anaa kuleh qof walba oo Dhulbahanta ah oo reerkaasi dhalay waxa weeyaan islaanta dhashay sharaf iyo karaamay leedahay. Laakiin halkan islaamihii ma joogaan, ayooyinkay ma joogaan. Adiga hooyada hablaha meesha saaran hooyooyinkood waa islaamo eedooyinkaya, mana joogaan halkan, guryahoodii bay joogaan. Maalintai adkeyd iyagaa waxa weeye qaadhaanka iyo lacagta iyo hilibkaba qalayay. Maxay u qalaysay?
Abtigaagana u doodaysid in adeerkeedan aad leedahay aad hadda aad u doodaysid bay walaale u qalaysay in qoorta laga gooyo. Halkanna qoodh iyo rag baa ku kaftamaya. Absolutely, in gabadh dhulbahantaa ama nin dhulbahantaa hooyadii la caayo oo la aflagaadeeyo oo la yidhahdo heerin bay ahayd, totally waa gaf, waa gaf. Cid aan ku taageerayo cid aan kula socdaa ma jirto. In adeer wixii hadda aad sheegatay libaaxyay ahaayeen, sidanay ahaayeen, kanay ahaayeen, walaale rag baa ku dhalay, rag baa hee walaale ku dhalay. Abtinimadu hadday wax kusoo kordhinayso, maxaa halkaa u fadhidaa? Maa qolka cisriyoole iyo tagtid fadhiisatidoo ku jiraad inay heblaanahay. Marka lagu soo qabto lagu odhan maayo waa inay hebla, waxaa lagu odhanaya waa nin dhulbahanto oo reer hebela, heblaa dhashay lagugu dayn maayo walaale. Inta lagu fadhiisiyo oo tunka lagu qabto baa lagaa dhaansanaya. Social mediana heblaaye ma joogto, heblaayo gurigeedii bay joogtaa. Waxa weeye waxay dhali kartay way dhashay, waxay dhaqi kartay way dhaqday, sharaf iyo karaamay leedahay. Halkan yaa jooga? Inay hebel baa jooga walaale. Hadda ninka la yidhahdo Germany watow inaad argacaliye lagu odhan maayo waa heblaaya dhashay ee hebel baa dhalay baa lagu odhanaya. Caqliga ku xul sidoo kale walaashay buu hodlana sidoo kale waa ina hebel hebel hebel. Laakiin inta halka soo fadhiisto haddaan idhahdo buu hodlo hooyadeed baa sidan ama caqli midna waa kuu sheegayaa. Waxaan arkayaa nika aad u fara badan, aad u fara badan. Waryaa madax meel ka sarreyso la tabtaa ma jirto. Qaynu dhalay baa isimkeena caayay oo habaryartii ku sheegayay inay gabadh samaysay. Cid ka hadashay maaragtay oo hiidku ka gaadhay oo tiri annagayna dhaleene maxaad wax uga sheegaysaa? War aday ku dhaleen maxaad wax uga sheegaysaa? Miyaa aragta? Ma jirto walaale. Sababtoo ah ninka wax caayaya waa in hebel hooyadii oo nool oo xay ah buu u bareeray inuu yidhahdo habaryartay way sinaysatay. Haddee adna inta caawa halka iisoo fadhiisanaad tiraahdo waa la kala baxayaa dadka ii doordhalay dadka. Walaalle haddii aad hooyada iyo aabbaha in hooyo tahay walaalle oog tag halkaa xabadda ka soo rid. Haddaad inay hebel hebel tahay oo nin dhulbaanta tahayna walaalle halka difaaca ka gal. Abtigaa baa la qabanayaa, waa la gowracayaa, waa la dilayaa, waa la mudgal, waa lala kaftamayaa, meeshii la doonaa laga xidhayaa. Hooyadaa marka loo yimaadana hooyadaa sharaf iyo karaamay leedahay aaya baa la odhanaya. Isagoo soo cibaadaystay oo wax soo dilay oo inaadeerkeed soo dilay buu intuu yimaado odhanayaa ee dashaha i kare jiidan ka soo baxaya. See u karinaysaa walaale? Hadda qoriga u wato inaadeerkeed buu kusoo dilay, waa u karinaysaa. Iyagu qabaana inaadeer waa sidoo kale, waa sidoo kale. Ta iyagu inaga qabaan na wiilka ay dhashay ee abtigii dilaya walaale ma kala jecla. Baad garab taagnayd iyo qarankaaga. Markaa sheeka qiiradan waana la dhalay iyo waa san yaal, waa khaldantihiin sida caadiga ah, waa khaldantihiin, waa khaldantihiin. Shakhsiyan hooyooyinkiin karaamay leeyihiin, idinka idin dhalay yaa idinka qiimo badan, aqalka xorow yaa ka aqoon badan, ku hadlay waxa weeye ka xiniya badanoo waxa weeye ka waxa weeye libaaxsan. Absolutely. Haddaysan maamooyinkaasi idin dhalin halkaa ma idin joogteen oo cid kuma idin difaacdeen. Nimankan abwaanada ah haddaysan maamooyinkaasi noo dhalin yaa wax difaaci lahaa? Way idin dhaleen sida saxda ah, sharaf iyo karaamay leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin inay dad qaaliya oo sharaf leh oo karaamo leh noo dhaleen. Ceeb iyo cayna ma geeyaan. Laakiin halkan aan soo fadhiisanaya waa la baxaya bullshit baan u aqaanaa walaal. Aan soo kufiyo saaxiib, aan soo kufiyo.
Dadkuna hadalkooda dhegeysanayaan.
Hadalka hadda January ma jawaabaysid.
Aan soo aan soo aan soo
Bal hadalkay soo hordhiga inaad
Ha kufiyo, ha kufiyo.
Inaad soo kufiyo.
Shukri waxaa wareejinaya
Qofbaa inaad isku qasanoo dadkan isku qasayaane, bal hadalkay soo hordhiga.
Inaad hadalkaan soo kufiyo inaad
Soo kufi daaro, soo kufi, soo waa wareejiyey, soo kufi.
Marka ilmaada reyaalow, hadalka waxaa uga baxayaa qof walba aad sheegtaan oo tirahdaan reerkaasaa dhalay waa inay hebel, inay hebla maaha. Qof walba qofkii ugu oranaya anigu inay hebel iyo inay hebla ahay, walaal dee inay hebla ahaan baa loo dilayaa sida caadiga ah. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, war niman yahow, sheekadan iyo foostooyinkan aa wadaan ee aad soo xambaarteen warnaar waa la fahansan yahay, laakiin cay iyo aflagaado midna waalidkiin ma mudna inaadan. Waan idin salaamaya.
Abaan Turuba waxaan kugu xigsiinayaa Shukri. Shukri, sii daa abaanka ku xigsiinaya markaa kadibna ina Cali Cadde sii daa.